Xildhibaan Mubaarak Bidhe iyo weliba agaasimaha guud ee dalxiiska Somaliland waxa ay ka hadleen xaalada abaaraha gobolada bari ee Somaliland, iyadoona sheegay inay soo arkeen xaalad adag oo ka taagan deegaanadaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray mar kale wariyaheena Faysal Fifa.
Iyadoo marba marka ka dambaysa marxaladda adag ee xilligan ay waajahayaan bulshada reer guraaga ee ku dhaqan deegaanada gobolada barigu ay sii adkaanayso, islamarkaana ay sii daba dheeraatay abaartii saamaynta xooggan ku keentay, ayaa waxaa dhanka kale soconaya taakulayn iyo sidoo kale gurmad deg dega oo bulshadaasi lagu samata bixinayo. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi waa mudane laga soo doorto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanuu qayb ka yahay mas-uuliyiinta dhexda u xidhay sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa gurmad deg dega. Xilli socdaal howleed uu ku joogo magaalada Hargeysa, waxa uu Somali Cable TV faahfaahin ka siiyey sida ay bulshadaasi ugu gurmadeen.
Faysal, aad iyo aad baad umahadsantay. Runtii xaaladda abaartan jirta dalka jirta mid Ilaahay keena weeye, oo mid Ilaahay isagu wax ka qaban karo, oo mid aad u ballaaran runtii. Hadday tahay dowladda iyo hadday tahay shacabka reer Somaliland gudaha dibadba, runtii si mug leh oo awoodooda ka badan wax ka qabteen, laakiin haddana ilaa hadda way taagantay. Adduunka oo dhan hadduu isu tago, Faysal, horta waxba lagama qaban karo, Ilaah wax ka qaban karo. Waa abaar ballaaran oo baahsan, laakiin hadda waxaad moodaa inay magaalooyinka dadka soo galeen. Gobolka Togdheer oo kale haddaan ka warramo, dadkii xooluhu ka dhamaadeen waxaad moodaa inay intoodii ugu badan imika ay gobolka soo gelayaan ay joogaan. Welina Ilaahay xaggiisa kamaynaa rajo goyna, Ilah waa barya Ilaahay inoo shubo roobka oo raxmaadka inoo furo inaga qaado. Aad bay laakiin runtii u fiicantaho. Iminka waxaa la diray caawimooyin badan baa la geeyey, 30,000 oo 25,000 oo qoys oo dowladdu ay geysay baa jira. Waxaa jira dadka iyagu gudaha dibadba qoysas kafaalo qaaday. Marka runtii aad iyo aad baanu anagu gole degaan ahaan $50,000 ayaanu ku darray miisaaniyadda aanu gole degaan ahaan anagu aanu ku darnay. Kolley qof walibana waxbuu taray. Anigu kolleyba mushaharkayga in fara badan bilihii labadii bilood u dambeeyeyba waan ku bixinayay iyo ka badanba. Marka iminka Idris oo halkan ila jooga oo runtii ah Idris Axmed Cawad oo qurba jooga oo agaasimaha xidhiirka gudaha iyo dibadda wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka loo magacaabay, runtii waxaan isaguna maaragtay ugu deeqay maaragtay degaankii iyo dadkii 30 booyadood.
Idris Axmed Cawad Idris Xubin, agaasimaha u qaabisan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa dhanka dalxiiska ee Somaliland, kana mid a siyaasiyiinta dheergaradka inta badan si weyn ula socda marxaladda hadba bulshadu ay ku sugan tahay, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay marxaladda ay deegaanadaasi xilligan ku jiraan. Waxauu sidoo kale Idris Xubin faahfaahin ka bixiyey waaxda dalxiiska ee u qaabilsan yahay dalka iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku foogan yihiin sidii loo dhaqaajin lahaa, islamarkaana dakhli hor leh sida dalalka caalamka dalxiiska dalku u yeelan lahaa, isagoona xusay in dardar hor leh oo ku aadan dib u habaynaya sidoo kale dayactirka goobihii dalxiiska caanka ku ahaa ee deegaanada Somaliland ay xilligan ku samayn doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Faysal, waan ku salaamaya adeer. Waxaa nooga howlgalay adeer laba shaqaanu wadnay oo mid abaara ay ahayd, midna ay ahayd wasaaradayada. Wasaaradayada waxay ahayd inaanu iminkaana la magacaabay oo madaxweynuhu na magacaabay, waanan uga mahad celinayaa inuu gartay madaxweynaha qaranku inuu wasaaraddii dalxiiska iyo dhaqanka gooni isu taagto. Hambalyaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantayna, waanad asiibtaan leeyahay. Labaad adeer, waxaanu ahayd abaarihiina waanu u tagnay, annaguna waanu wasaarad ahaan wixii aanu lahayn, shaqaalihii waan soo arkay, wixii oo dhan waan soo sameynayay tirakoob. Markii dambena Berberaanu nimi oo iyadana saas oo kale aan ku sameeyey. Hayo, dayactir baa nooga qorshaysan. Waa runtaa, dhas badan baa fuulay, marba hay-ado kale, wasaarado kale ayay ku dhex jirtay iminka, laakiin inaanu dardar hor la gelino intaanu soo eegno. Maalin dhowna waanu baxaynaa oo xalay baanu wasiirka ka shirinayba inaanu meel walba soo eegno. Talabaad adeer, inaad ogtay mooye, wasaaradda dalxiisku adduunka waa wasaaradaha ugu lacagta badan ee laga waddanka dakhliga soo geliya. Annaguna waxaanu saaraynaa xoog wasaaradeennu wasaaradda dadka hanata ee keenta ee uu dalxiisku noqdo waxa ugu horeeya ee aynu leenahay ee dhaqaala ah.
Waxaana mas-uuliyiintan kula kulmay gudaha Hargeysa xilli ay ka soo laabteen socdaalkii u kuurgelidda iyo sidoo kale indhaindhaynta ay ku soo mareen qaybo ka mid ah deegaanada gobolada bariga ee xilligan ay ka jiraan abaaruhu. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.